Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka hadlay sababihii u tegay dalka Itoobiya, isaga oo sheegay in safarkiisa Itoobiya u daaranaa arrimaha iskaashiga amniga ee Jubbaland iyo Itoobiya, maadaama dowladdu ay dayac suubisay. Hadalkan ayuu ka sheegay xilli uu ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in tegitaankiisa Itoobiya ay muujinayso sida Jubbaland muhiimka ugu tahay amniga deegaanada Jubbaland. Kadib markaan aragnay in dowladda dhexe ay diiday in ciidamada Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee nabad ilaalinta, isla markaasna ay xaqireen waxqabadkii ciidamada ATMIS ee ku sugnaa Jubbaland, waxaa qasab inagu noqotay inaan iskaashi amni la yeelano dowladda Itoobiya, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Ugu dambeyn, Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka dhawaajiyey in go'aankii dowladda dhexe ee ka reebitaanka ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ay wax iska bedeleen muddooyinkii ugu dambeeyey, isla markaasina dowladdu ay ogolaatay in ciidamada Itoobiya ay kasii howlgalaan Jubbaland. Jubbaland oo horey u baahisay sawirada kulanka ayaa sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo amniga xuduudaha dowladda Itoobiya ee la leedahay gobollada Jubbaland. Waxyaabaha kale ee la isla soo hadal qaaday ayaa waxaa ka mid ah isku socodka dhanka xuduudaha iyo wada shaqayn dhow oo ay yeeshaan labada dhinac. Hadalkan ayaa imaanaya 3 maalin kadib markii dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay diyaar garowga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ku darista ciidamada Itoobiya howlgalka xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ee soo socda.